Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa xaqiijiyay inay Somaliland ka go-an tahay hirgelinta heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen bishii January ee sanadkan. Waraysi gaar oo wasiirku siiyey Ethiopian Broadcasting Corporation, EBC, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland hoosta ka xariiqay in heshiiska muhiimka ee iyaga iyo Itoobiya uu waafaqsan yahay dhammaan shuruucda iyo mabaadida caalamiga ah. 1-dii bishii January ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya waxay ku kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah oo la doonayo in lagu dardargeliyo isdhexgalka gobolka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mister Kayd, waxa uu daboolka ka qaaday in ay diyaariyeen guddi iyagu hagi doona fulinta dhammaan qodobada heshiiskan taariikhiga ah uu koobsanayo, guddidaasi oo la filaya inay isla meel dhigaan qorshaha diiradda lagu saarayo danaha labada dhinac. Wasiirka amuuraha dibadda ah ayaa caddeeyey in heshiiska isafgarad ee ay Itoobiya la saxeexdeen aanu ahayn mid yoolkiisu yahay in cid lagu dhibaateeyo, balse uu yahay sidii iskaashi iyo wadajir loogu beegsan lahaa horumarka labada dal. Wasiirka oo ka hadlayay sheegashada Soomaaliya ee la xidhiidha in heshiiskaasi isfaham yahay mid xadgudub ku ah wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, waxa uu sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1960-kii.